Wararka naga soo gaaraya degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wararku waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi muddo 10 sano ah kadib. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Xagar maanta gacan ku-hayntooda, iyadoona wararku intaasi ay kusii darayaan in ciidamadu ay kusii wajahan yihiin magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegeen ciidamada ay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Xagara. Ciidamadani huwanta ayaana shalayto waxa ay weerareen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoona saraakiisha ciidamada huwanta ah ay sheegeen inay saakay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaaladaasi Xagara, xilli ayna ciidamadu ay sheegeen inay kusii wajahan yihiin magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Guddoomiye ku-xigeenka Afmadow oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay inay ciidamadani shaladii horeba ay la wareegeen, isagoona sheegay in dadkii degan ay halkaasi ay u sheegeen ciidamadu inaysan ka qixin magaaladooda. Waxa uuna tilmaamay guddoomiyuhu inay kula hadleen meel fagaaro ah oo ku taala bartamaha magaalada, iyadoona dadkaasi ay ugu baaqeen inay guryahooda ay joogaan. Guddoomiyaha hadalkiisa sii watay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in magaaladani ay gacan ku-hayntooda ay ka maqneed ku dhowaada 10 sano. Xagar waa magaalo ay ku nool yihiin dad iskugu jira xoolo dhaqato iyo weliba beeraleey, iyadoona magaalada Afmadow u jirta 40 kilomitir, halka qiyaastiina magaalada Bu'aale ee caasimada maamulka Jubbaland ay u jirto 80 kilomitir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.